Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa guddoonsiiyey beeralayda deegaanada Xaraf, Xagal Xareed iyo Dhaboolaq ee galbeedka gobolka Maroodi Jeex deeq isugu jirta agabka lagaga shaqeeyo wax soo saarka dhinaca beeraha. Wasiirka oo ay wehelinayeen madaxda wasaaradda beeraha, qaar ka mid ah aqoon-yahano iyo hay-adda Concern Worldwide oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaraddaasi beeraha ayaa kulankaasi guddoonsiinta ah mar uu ka hadlayey wasiirku waxa uu ku dheeraaday faa'iidada ku jirta sidii isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah loo gaadhi lahaa, waxaana uu tilmaamay in sannadkii amaba labadii sannadood ee laga soo gudbay uu faraq u dhexeeyey tacab soo saarka dalagga beeraha, taasi oo kala duwanaanshahaasi uu ku yimid dadaalka shaqo ee ay ku tallaabsadeen beeralayda dalku. Waxaa uu mahad celiyey hay-adda Concern Worldwide oo ka dhabaysay, sida uu tilmaamay, ballanqaadkeedu ku aadanaa ka qayb qaadashada horumarinta beeralayda dalka. Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda beeruhu, waxa uu kula dardaarmay beeralayda qalabkan la guddoonsiiyey in ay u diyaargaroobaan dadaalkii hore mid ka ballaadhan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka deeqdan la gaadhsiiyey ayaa uga mahadnaqay wasaaradda beeraha iyo hay-addaasi gacanta weyne ay ka geystaan tababarrada kor loogu qaadayey aqoonta beeralayda, islamarkaasina ka howlgalay sidii loo soo celin lahaa moosaskii beeraha u qabanayay biyaha oo ay gacan mugle ka geysteen.